Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd ee xisbiga Waddani ayaa shaaciyey inay iska casileen xisbiga Waddani, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxa aynu ka hadlaynaa ama laynoo sheegay oo layna tusay ciddii xoogaalkaadiyadu waa xoogaale ragga Arab ee ka tirsanaa xisbiga Waddani. Waa raggeennii aqoonta lahaa, waa raggeennii siyaasiyiinta ahaa, waa raggeennii xilalka ka hayey xisbiga Waddani. Waxay noo sheegeen in xisbiga Waddani ee uu guddoomiyaha ka yahay Cabdiraxmaan Ciro in tacabkii iyo dhismihii ay xisbiga la soo galeen in ay ku khasaareen oo khasaare maanta aynu ka taagannahay. Markii sidaas ay dhacdayna way ka tashadeen, way ka dareereen. Tashigaa ay ku tashadeen, innagu haddaynu nahay shacbi weynihii beesha Arab, beesha Arab gobolka Hawd, tashigaa ay ka tashadeen ayay ka dareereen waynu la qaadan. Waananu idinku taageersannahay, waannu idinku hambalyaynaynaa. Go'aankaana waa mid wax ku ool ah oo aynu iskaga mid ka wada nahay. Waxa kale oo intaa aan ku darayaa, sidii dhaqankaynoo ahayd, dadku berigii hore waxay odhan jireen marka reeruhu guurayaan waxay diran jireen sahan. Sahankaasi wuxuu soo sheegi jiray wixii uu soo arko, haddii ay barwaaqo tahay, haddii ay nimco tahay, haddii ay abaar tahay iyo haddii ay nabadgelyo tahayba. Marka waxay ahaayeen raggani aqoon-yahannadeennii, siyaasiyiinteennii, madaxdeennii. Waxay noo ahaayeen markaynu nahay beesha gobolka Hawd, waxay noo ahaayeen sahan inoo maqan. Waxay noo soo sheegeen waxba la'aan ciddii xoogaa lahayd. Ciddii waynu ognahay, way caddahay, ciddii xoogaalka ahayd way ka war haysaa, ciddii kale aan xoogaal ahaynna waxay noo soo gaadhsiiyeen si cad oo rasmi ah. Markii ay sidaasi dhacdayna inaynu karaamadeennii la noqonno oo aynu kala noqonno xisbiga Waddani haddii aynu nahay gobolka Hawd, oo aanu inaga heli doonin wax coda, aynaan siin doonin wax coda ayaa inoo ballana. Intaasi waxaan ku darayaa, anugu waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Waddani ee gobolka Hawd. Waan iska casilay xilkii aanu hayay. Sidaas darteed waxaa la yidhi, nin baa wuxuu yidhi, dadka maxaa ugu liita buu yidhi, nin wacadalla qaba ayaa dadka ugu liita buu yidhi. Marka waxaa ka dhigan Cabdiraxmaan Ciro iyo xubnaha kale lamidkii shuruuddii ay la galeen garabadii adadkaay aynu ku lahayn xisbiga Waddani way beeniyeen, waanay jebiyeen, waanay ka baxeen. Innaguna sidaa darteed waxaynu u haynaa ma jirto. Waanaynu soo aragnay inaan wax inoo yaallaa halkaa aanu jirin, waanaynu xaqiiqsannay.